Bal idinku dadweynow, bal wax ka dhaha.
Anigu nin reer waqooyi aan ahay. Haddaan kursigaa ku fadhiisto, anaa Somaliland baan keenayaan qarankii Somaliland dib ugu soo celinaya.
Waxaan hortiina taaganahay anigoo ah qof Soomaaliya, matalayana Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan uga helnay moogta markaad shanta Soomaaliyeed soo qaadday, waxaan is idinkana maad aragtay heestii calankiina halkan baa laga sii daynayay, kii Jabuutiyo kii Soomaaliya baad sii dayseen. Markaa mawduuca shirka iyo maad aragtay inay iswaafaqaan baa ficlaan lahayd hadalkii la sheegay.
Inamada kibray ee ku kibray qarankan ee aan aabbahoodu soo halgamin ee aan adeerkoodu soo halgamin, waxaanu u sheegaynaa shirarka Somaliland lagaga soo horjeeda inamada ka qayb gelayo indhaha faraha la iska gelinayaa. Dowladoo joogto ayaanu kaala soo hoos baxaynaa, markaasaanu saa wallahi kuu biraynayna.
Sharaf bay tahay inaan markii ugu horreysay taariikhda aan idinkala soo qayb galo kulankan muhiimka ah ee lagaga hadlayo maad aragtay arrin nolosha bini'aadanka muhiim u ah oo ah xoojinta xasiloonida iyo nabadgelyada Geeska Afrika. Waxaan hortiina taaganahay anigoo ah qof Soomaaliya matalayana Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii kaalin weyn ku leh maad aragtay mawduuca lagaga hadlayo shirkan maanta halkan ka socda ama ka qabsoomay. Walaalayaal, qodobka halkan ku qoranaynu ka hadlaynay, anu dalkan ka imid Somaliland laga doortay, waxaan isleeyahay casharo waaweyn iyo cibrooyin baa ugu sugan maad aragtay marka laga hadlayo xasiloonida iyo deganaanshaha, sida loo sameeyo, sida loo hirgeliyo, sida loo joogteeyo. Xasiloonida Somaliland ka jirtaa waxay ka bilaabantay maad aragtay 1991 bay bilaabantay. Dugsi Sheekh Cali Jawhar la yidhaahdo oo qaybi dunsan tahay baa maad aragtay la fadhiyey. Hudheel muu lahayn, magaalada dad yar baa ku noolaa, dhaqaale ma jirin. Madalo sanoo kalea maad aragtay aqalka ummadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti maad aragtay ma jirin. Sidaa darteed dadka halkaas ka soo bilaabay xasiloonida iyo deganaanshaha inaan matalayo oo maantana halkay marayaan ad ogtihiin, mar labaad iyagana sharaf bay tahay. Walaalayaal, xasiloonida waa nolosha aadamaha weeyaano, dee rag gogoshii waa nabad baa layidhi. Shirka shalay markuu ka hadlayay guddoomiyihii maad aragtay Heritage, wuxuu sheegay in Geeska Afrika ay shanta Soomaaliyeedna ku dhan yihiin. Fari gudbeed oo aad baan uga helnay moogta markaad shanta Soomaaliyeed soo qaadday, waxaan is nidhi idinkana maad aragtay heestii calankiina halkan baa laga sii daynayay, kii Jabuutiyo kii Soomaaliya baad sii dayseen. Markaa mawduuca shirka iyo maad aragtay inay iswaafaqaan baa ficlaan lahayd hadalkii la sheegay oo dee annagana halkan heesteedii maad aragtay laga sii daayo oo loo istaago oo aad nala sare istaagtaan bay ahayd. Haddana markii dambe waxaan arkay inuu ku soo koobayba labadii calan, labadii heesood ee halkan nooga istaagay shirka gebigiisu. Haddana waxaan isnidhi waar ha fududaanin oo ha iska soconina, joogaan isnidhi. Ra'yigiinaa leedihiin, aragtidiinaa leedihiin, hadalkiinaa leedihiin. Walaalayaal, Somaliland waxaan aaminsanahay inay wax badan kusoo kordhin doonto xasiloonida geeska, laga baran karo casharo badan. Dadka halkan fadhiya Soomaaliya oo dhani waxaa laga yaabaa labadii sannadood ugu dambeeyey wadnaha farta ku hayseen, waad warwarsanaydeen, waad baqayseen, waxaad islahaydeen war halkaasaa nabad ahayd, iyadiina hal markaa la isku dilay isla baabadaa. Annagu laakiin markaan birta iska aslayno, markaanu isweerarayno, xilligaanu isxidhayno, xabsiga Madheere la iskeenayo, waxaanu arkaynay inaanu dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkii iyo halgankii aanu 30-ka sannadood soo wadnay inaan sii adkaynayno maanta oo aanu mar kale maaragtay baruusi ka waasaynaanu arkaynay. Waxaana filayaa in intiinni warwarsanayd aad faraxdeen oo warankii iyo warwarkiidin hayuudi ka go'ay markii madaxweynaha iyaga hore Mudane Muuse Biixa Cabdi uu yidhi maad aragtay waan ogolahay wixii ka soo baxay doorashooyinka, waana ku qanacsanahay, waxaanan ahay maad aragtay oday dalka dhismihiisa qayb ka noqonaya, waanaan hambalyaynayaa madaxweynihii hore. Sharafta xasiloonidu waa taas weeye. Waa cashar cusub oo xasiloonida ah oo ay Somaliland geeskii iyo Soomaaliduba beriisay kaasina. Waxaanu doonaynaa in la aqoonsado nabadaanu dhisnay. Waxaanu doonaynaa muhiimaddaanu Geeska Afrika u leenahay inaanu helno. Waxaan aaminsannahay inaanu Etoobiya role model u nahay oo xakamayn kara la maad aragtay shucuubteedii iyo maad aragtay ina wax naga baran karto. Waxaanu aaminsannahay oo nuu sheegaynaayo walaalaha iyaga Muqdisho joogaan nuu sheegaynaa, war nabadda iyo dowlad dhisku, war Somaliland taad aragteen waa tii maalintii dhaweytoole doorashada qabsatay, iyadoo lacagta iska berigii hore dhaqaalaha 75% waxaa naga bixin jiray international community-ga, tiina waan ka baxnay. Lacagta ku baxday doorashada annaga qabanay. Waxaan.
Inaanu doorashadayadaasi ay sideedii u dhacdayna laba shay baa keenay. Kow, inaan dhaqaalaha la baxnay. Labo, waxa Muusihii damaca badnaa xidhayna waa sharciga iyo dastuurkii aan dhiganay buu aqbalay. Walaalayaal, waxaan idinku boorinayaa marka ugu horreysa waxa aad qorataan inaad dhigataan inaad ku dhaqantaan. Marka waxaan leeyahay wixii aad dhigataan ku dhaqma. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, waxaan jecelnahay inaad nagu ixtiraamtaan rabitaanka dadkayaga. Waxaan jecelnahay inaad nagu ixtiraamtaan doonista dadkayaga in Somaliland waxay mudan tahay hore layskugu soo weydaariyo, laysku soo dhaafiyo.
Subxaanaka yaa cadiim, bal waxa soo socda ee
Fariintan halkan ka diraya waxa weeye shirarka Somaliland lagaga soo horjeeda ee ummaddan aayaheeda iyo masiirkeeda lagu baabiinayo, inamada ka qayb gelayow ha u qaadanina haddii xukuumad aan waxba idinkaga qabanaynin hadday xitaa joogto ku dhaliili maayo Cabdiraxmaan oo weli wuu cusub yahay inuu tallaabo ka qaadan rajaynaya ragga tallaabooyinka durba Somaliland lidiga ku ah fagaarayaasha iyo dowladaha jaarka ee nala colkaa la tegey. Cabdiraxmaan waan ka dhir sugaynaa taa, laakiin iyaga waxaan u sheegayaa hadduu xataa Cabdiraxmaan idinku raacsan yahay, bilaahi tallaahi waanu iska kiin celinaynaa oo dalkan waa loo soo dagaalamaye inaanaan bun idinku amaahinayn oo xataa hadday gaadho waa la isku dilayaayo kubiya cabba. Ninka qadiyadayada iyo jiritaanka yaga iyo masiirka ummaddayada ka hor yimaada ee naxiniya taabta, wallaahi waanu ku dilaynaa xataa. Meel fog gaadhsiiya hadalkaa. Inamada kibray ee ku kibray qarankan ee tayga aanay weligood xidhan xidhay ee aan aabbahood u soo halgamin ee aan adeerkood u soo halgamin, waxaanu u sheegaynaa samaanta iyo wanaagga lagu wada joogaa haddaad ku qanci weydo nolosha fiicaneed haysato way dhammaanaysaa. Indhahaa faraha la iska gelinayaa. Dowladoo joogto hadday xitaa hoosta ku geliso ayaanu kaala soo hoos baxaynaa, markaasaanu saa wallahi kuu biraynayna. Taana ku xisaabtama. Waxaynu ku ballansannahay inaynu mucaarad wax dhisan noqonno oo aynu dalkan sidii aynu u ilaalin jirnay u ilaalinno. Madaxweynaha cusubna waynuu ducaynaynaa horta inuu Ilaahay xilka ku astiraynu ugu ducaynaynaa, innagoo Kulmiye ah oo horseeda ayaynu u ducaynaynaa. Madaxweyne, wixii wanaaga waanu kugula shaqaynaynaa, wixii xumaanana waanu kaaga soo horjeesanaynaa. Meel fog gaadhsiiya hadalkaa. Inamada kibray ee ku kibray qarankan ee tayga aanay weligood xidhan xidhay ee aan aabbahood u soo halgamin ee aan adeerkood u soo halgamin, waxaanu u sheegaynaa samaanta iyo wanaagga lagu wada joogaa haddaad ku qanci weydo nolosha fiicaneed haysato way dhammaanaysaa. Indhahaa faraha la iska gelinayaa. Dowladoo joogto hadday xitaa hoosta ku geliso ayaanu kaala soo hoos baxaynaa, markaasaanu saa wallahi kuu biraynayna. Taana ku xisaabtama.
Allahayaha iyadoo dariiqyada maraysa miyaanad siidhi ku soo xidhin dhiidh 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 dhiidh, miyaanay isdiriidada marin?
Dee adeerkay Cabdi Xaashi waa ruugcadaa siyaasadeed. Aniga sharaf bay tahay in Cabdi Xaashi oo kale la tartamo. Runtii waa ammaanaya, waa hogaamiye daacada. Intaan aqaanay waxaan ku aqaanaa xilkasnimo iyo wanaag badan baan Cabdi Xaashi u hayaa. Laakiin waxaa ogaataan Cabdi Xaashi waa nin reer koonfureeda, anigu nin reer waqooyi aan ahay. Kursigaa haddii aan ku fadhiisto, haddaan kursigaa ku fadhiisto, anaa Somaliland baan keenayaan qarankii Somaliland dib ugu soo celinaya. Taasaa ballan ah.
Subxaanaka ya cadiim, waa wixiiba waa wada ka daahdaadee.
Waxaan sidoo kale iyagana hambalyaynayaa senatarada. Senataradu maanta waqti fiican bay heleen, si fiicanna waa looga dooday. Waxaan doonaynaa inaynu halkan haddii talooyin iyo waxyaabo dalka wanaagsan ay ka soo bixi waayaan, ogaada waxaynu failed state-ka u nahay waxa weeye dadkii la doonayay dalkan inay hogaamiyaan iyo Soomaalidii dalkan lahayd sidii la doonayay inay u fikiraan ay dalkan uga shaqeeyaan ugama shaqeyso.
Sidaan wax leeyahay, bal horta ifahma, caqliyadaydan yari way wareertay wareertay oo garan maayo waxaan meeshan.
Qaylada aroortii de inagu soo dhacda ama markaa cusub inaynu ku baraarugno maahee, ummadda Soomaaliyeed oo dhammi daaway saarantay, daawe kulul oo dhamaca ayay ummadda Soomaaliyeed dul saarantay. Imakada aynu halkaa fadhino meelo Soomaaliya gudaheeda waxaa laga yaabaa in ummadda Soomaaliyeed lagu leynayo, ama iyagu dayacnaan ay isu leynayaan iyo cid kala qabatay inay waayeen, ama dalalka frontline countrieska anigu aan runtii su-aalo badan iska weydiiyo inay u joogaan Soomaaliya inayna caawinayaan iyo inayna gumaystaan, dhibaatooyin ay ku hayaan ha ahaatee, ummadda Soomaaliyeed meelo badan bay ku dhibaataysan.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.